الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الشهيد shahiidka yushafacu waxaa looga shafaaca aqbalayaa fii khalqin makhluuq kaiirin fara badan. Shahiidka Ilaahay wuxuu u fasaxayaa makhluuq fara badan inuu u shafeeco qiyaamaha. Can Abi Darda radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala suuban qaala inuu yihi: yushafacu shahiidu, shahiidkii waxaa looga shafaaca aqbalayaa fii 70, 70 ayaa looga shafaaca aqbalayaa, 70kaasoo min ahli beytihi, ahlu beytkiisana ka mida, qoyskiisa ka mida. Macnaha waxaa laga wadaa ya'danu llaahu lishahiid, Ilaahay shahiidka wuxuu u fasaxayaa waaye an yashfaca, fayashfacu likaiirin min aqaaribihi, wax badan oo qaraabooyinkiisa ka mid ayuu u shafeecayaa, ka usuulihi, dadka usuushiisa uu ka soo jeedo, iyo furuucihi, wixii asaga ka farcamay, iyo xawaashiihi, waxa geesaha ka xigo, walaalihii iyo ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo wasawjaatihi, fayadkhuluuna aljannata bay gelahayaan in shaa allahu tacaala. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidiyu. Walafduhu, Tirmidiga lafdigiisa wuxuu ahaa: lishahiidi waxaa u ahaadeen cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, situ khisaalin, lix arrimood. Lix arrimoodaa shahiidku Ilahay agtiisa ku leeyahay. Yuqfaru lahu, shahiidka waa loo dhaafayaa, fii awali dafcatin, waayahay bitaacid midda ugu horeysa ayaa dembigiisa loo dhaafayaa. Macnaha marka koowaad oo dhiiggiisu bilowda, maaragta qofka markii nabar lagu dhifto dhigi baa meeshii kasoo bitaacaya maho, bitaacidda u horeysaba dembigiisa waa la dhaafayaa. Waayahay, wuxuu leeyahay wayaraa maqcadahu, waaya yuqfaru lahu fii awali dafcatin. Meeshaas muxuu inii qoray? Wayaraa ah, wayaraa wuxuu arkayaa, ra'da waxmuu inkaga dambaysiiyey. Wayaraa wuxuu arkahayaa huwa shahiidkii maqcadahu, makaanu fadhigiisa ayuu arkayaa, min aljannatina xaal uu ka ahday maqcadkaasi, waa meeshuu jannada ka gelayahayna waa arkaya. Wayujaaru min cadaabi alqabri, cadaabulqabrigana waa laga korinayaa. Wayamanu, wuxuuna ka aamin noqonayaa, min alfazaci, argagaxii, alakbari, weyninka badnaa. Qiyaamaha shidooyinkeeda ummaddu ka argagaxayaanna asaga waxaas waa aamin buu ka noqonaya. Wayuudacu calaa ra'si, madaxiisa waxaa lagu tajinayaa, waxaa lagu dejinaya, la saarayaa taajulwaqaari, bimacna alcizati waay, taajulwaqaari, weyne sharafta taajkeeda ayaa madaxa loo saaraya, taaj oo lagu sharifayo ayaa madaxa loo saaraya. Alyaaquutatu, jawharta oo halka jawhar oo minhaa taajkaas ka ahaatana, khayrun min adunyaa, adduunyo iyo wamaa fiiha waxa ku sugan waa mid ka khayr badan, waa ka qiimo badan taa. Wayusawaju, waxaa loo guurinayaa, biithnayni, labo iyo wasabciina, 70, zawjatan min zawjatin ow zawjo oo min alxuuri, kuwa cadcad ka ahaadeen waay. Waaya, waxaa loo guurinayaa 72 oo gabdhaha cadcad ka ahaadeen waay. Wayushafacu fii 70, 70 ayaa looga shafeeca aqbalahayaa oo min aqaaribihi, qaraabooyinkiisa ka mid a. 70 oo qaraabooyinkiisa ka midana waa u shafeecahayaa. Waaya, marka haddee shahiidka waxa weeye waa inuu yahay shahiidka oo waaya saxda, waa inuu yahay ee dad muslim ah adoo markaa la dagaalaysa haddaad dhimatid shahiid ma noqonaysid. Waa midka gaalada caddaysatay yaa oo gaalnimadooda muran uusan ku jirin dagaalkeeda haddaad ku shahiidooda laga wadaa. Waaya, shahiidnimo muran ku jiro ma ahan. Walibni Maajah waxa uu ahaaday: yashfacu yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha waxaa shafeecaya alaaatun, saddex qolo: alambiyaau baa shafeecahaya, uma alculamaau baa shafeecahaya, uma shuhadaau baa shafeecaya. Falambiyaau fi darajati luulaa bay ahaadeen, uma alculamaau alcaamiluuna bana fi darajati thaaniyati bay ahaadeen, uma shuhadaau fii sabiili illaahi ayaa markaa u dambeeya. Marka culimada sharaftooda ka waran, shuhadada iyo ambiyada ayay u dhexeeyaan oo ambiyada ayay kusoo xigaan, lianna wadiifatahum ka wadiifati alambiyaa idaa kaanuu saalixiin.
Nas'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, an nakuuna, inaanu ka ahaano, minhum, min ashuhadaa. Fadlu lmuraabidi, qofka ku nag, iyo walxaarisi, midka ilaalinaya, fii sabiililah, Ilaahay jidkiisa, fadligoodii. Hadaa maxaluhu. Fadlulmuraabidi, qofka ku nag, fii sabiililahi, Ilahay jidkiisa ku nag, fadligiisa, iyo walxaarisi, midka ilaalinaya, fii sabiililah, Ilahay jidkiisa midka ilaalinaya fadligiisa. Hada kani maa warada fiihima, ama hada kani fadlu muraabidi walxaaris fii sabiililah weeye. Can Sahlin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: ribaadu yowmin, maalin oo lagu nagaado, fii sabiililahi, Ilaahay jidkiisa, maalin Ilaahay jidkiisa aad ku nagaato. Oo muraabadada waxaa la yidhaahdaa qofku inuu laasimo meesha la yidhaha thaqriga, almulaasimu lithaqri, fangarta midka laasimo waayo. Fangarta waxaa laga wadaa muslimiinta iyo gaalada meesha u dhaxaysa oo laga baqayo gaaladu inay wadanka islaamka ka soo galaan, halkaasaa thaqri la yidhaahda. Qofka marka meesha jooga ayaa muraabid la yidhaah oo gaalada muslimiinta ka waardiyeynaya waaya. Marka wuxuu leeyahay ribaadu yowmin, maalin oo lagu nagaado, fii sabiilillaahi khayrun min addunya, adduunyo iyo wamaa calayha waxa ku sugan waa midka khayr badan waa ko. Rawaahu lbukhaariyu. Macnaa ajirka aad ka helayso qiimihiisa wuxuu ka fiican yahay uu ka wanaagsan yahay adduunyo iyo waxa ku sugan oo dhan waa. Rawaahu lbukhaariyu watarmidiy. Walahu waxa u ahdaa Tarmadiya walinasaa'iyi: ribaadu yowmin, maalin oo lagu nagaado, fii sabiili illaahi afdalu, waa midka fadli badan, aw khayrun, ama waa midka khayr badan, min siyaami shahrin, bil dhan soomkeeda, iyo wa qiyaami shahriga istaagiisaba. Hal maalin oo jihaadkaas ku nagaato waxay ka khayr badan tahay bil oo ayada dhan aad soomaysid, maalintiina iyo habeenkiina aad qur-aan u taagantahaw, salaad aad qur-aan ku akrinayso. Waman maata fii ribaadka, qofkii ku dhinta isagoo mujaahidka, qofkii dhinta, wuqiya fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa laga ilaalinayaa. Wanamaa lahu, waxaana u ziyaadayaa, camalu, camalkiisa ayaa u ziyaadahaya, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Waa camalkiisu isagu joogsamaya, waa iska soconaya waaya. Walahumaa, Bukhaariya Muslim, waxa u ahaaday: ribaadu yowmin, maalin oo lagu nagaado, fii sabiililah, Ilaahay jidkiisa, baa khayrun ka khayr badan, min 1000 yowmin, 1000 maalin ka khayr badan, kunkaas maalmoodoo fii maa siwaahu, ribaadka wixii ka soo horana ahaadeen, oo min almanaasili ay alacmaali waay, acmaashana ah wa. Hal maalin oo jidka Ilaahay lagu nagaadaa wuxuu ka khayr badan yahay, camalka jihaadka lagu nagaadaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 maalmood oo la samaynahayo wixii ribaad ka soo haray oo acmaal ah waa. Min almanaasili ay alacmaal waa. Marka ilaa jihaadku fadli badana. Can Fadalata bni Cubaydin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey, sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: kullu lmeyti, meyd kasta, yukhtamu calaa camalihi, camalkiisa waa la khatimayaa, oo qof kasta markuu dhinto camalkiisa waa joogsanaya, ila almuraabida, qofka muraabidka la yidhaha maahane. Waa qofka ku nag oo waayahawe saqriga ku nag si uu muslimiinta uga ilaaliyo gaalada soo gelitaankeeda, qofka maahane. Oo fa innahu muraabidka yanmuu lahu camalu, camalkiisa ayaa u siyaadahaya, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Wayu'amanu, waxaa laga ammaangelinayaa, min futaani alqabri, qabriga kuwa wax ku fidneeyana waa laga ammaangelinayaa. Munkar iyo nakiirna qabriga dadka qabriga ku fidnay mahayaan. Marka shaksi kasta markuu dhinto camalkiisu waa go-aya, ilaa ninkan mujaahidka maahane, camalkiisu waa soconaya ilaa qiyaamaha laga gaaro. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidiyu can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga yiri can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga suuba qaal inuu yidhi: caynaani, laba indhood, laa tamasuhuma naaru, naaru taaba mayso. Laba indhood naar taaba mayso. Humaa, labadaasi, caynun waa il bakad u boysay, min khashyati illaahi, liajli khashyati illaahi, Ilaahay baqidiisa daraaddeed u boysay, iyo wa caynun il cayntaasoo baatad barisay, taxruusu fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa xaalay waardiyeynaysa waa. Rawaahuma Tirmidi wanasaa'iyu, wallahu aclam. Fadlu linfaaqi, hada midkaani fadlu linfaaqi waa nafaqayntii, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa lagu nafaqeeyo fadligeedii waa. Ilaahay jidkiisa aad wax ku bixiso oo jihaadka aad wax ku bixiso qiimaha ay leedaha meesha looga warramayo.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina kuwa sifadiisa yunfiquuna amwaalahum, mathalu ladiina kuwa sifadooda yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaya fii sabiili illaahi, Ilahay jidkiisa ku bixinaya, liiclaa'i kalimati illaah aw fii daacati illaah, ka mathali xabatin, ka sifati xabatin, hal xaba sifadeed oo kale waay, xabadaasoo day ambata dhalisay sabca sanaabila, toddoba sabuul dhalisay. Hal xabaa dhulka lagu abuuray, geed baa ka soo baxay, geedkiina wuxuu yeeshay toddoba sabuul. Fii kulli sumbulatin, sabuul kastana waxaa ku sugnaada miatu xabatin, 100 xabaa ku sugnaada. Waaye marka sabuul kasta toddoba sabuul oo mid kasta oo 100 xaba ay ku sugan tahay, meeqa xabay noqonaysaa? 700 xaba moo waaye. Marka waxay ka dhigan tahay xoolaha Ilaahay jidkiisa lagu bixiyo waxaa la laalaabahayaa ilaa 700 la laalaabahayaa oo laalaabid waa. Wallaahu Ilaahay yudaacifu liman yashaa, qoladuu doono Ilahay waa usii laalaabaya, Ilahay qoladuu doono intaa uga badinaya haddii ikhlaaskiisu fiican yahay. Wuxuu hadda Ilaahay u laabayaa. Wallaahu Ilaahay waasicun, fadligiisu mid waa mid oo waasac yaha waa Ilahay waxba weynahay, waa ku laalaabaya intuu doono ku laabi karaa. Caliimun, haddana waa mid cilmi badanoo qofka lalaabidda ahalka u ah Ilahay mid garanaya waa. Fanafaqatu fii sabiili Ilahay jidkiisa wax lagu bixiyo bisabci miatin, 700 ayay ahaatay. Warubamaa waxaa la arkaa cudiya akthar min haada, kan wax ka badan in la siiyana waa la arkaa, calaa qadri ikhlaasihi in lagu siiyo khalisidiisa qadarkeeda. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: man anfaqa zawjayni, laba nooc qofkii bixiya, fii sabiililah, Ilahay jidkiisa qofkii ku bixiya laba nooc, laba halaad, laba faras, laba dameer, hal faras iyo hal dameer, hal geela iyo hal waayahay hal faras, adiga labo shay qofkii Ilahay jidkiisa ku bixiya, hee dacaahu khasanatu ljannati, jannada kuwooda furaha haya ayaa u wacaya qiyaamaha, malaa'igta jannada furaheeda haysa ayaa u wacaysa. Ka bedele kullu khasanati baabin hunaa qalbun, meesha qalbi baa ku jiray leeyahay. Oo macnuhu waxa waaye khasanatu kulli baabin, khasanatu kulli baabin, khasanada lambar 1 saar, kullida lambar 2 saar, baabina lambar 3 saar. Khasanatu kulli baabin, albaab kasta yaa malaa'igta khasanadeeda furaheeda haysa ayaa u wacaysa. Waa qaa'ilatan xaal oran, xaal ay odhanaysa bay u wacaysaa: ay fulu ama ay fula, hebelow, haluma kaale, war hebelow kaalay, Maxamuudow kaalay, Cabdiyow kaalay, Cabdirasaaqow kaalay, saasay leedahay. Marka karaamayntiisa ayaa lagu siyaadinayaa ee qofku hal baab, hal albaab unbuu ka gelayaa, ee karaamayntiisa ayaa lagu siyaadinaya. Qaala Abubakrin wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, daalika ninka albaab kasta looga wacaya alladii waa midka laa tawaa calayhi, korkiisa dhibaato uyan ahaanin wa ee waaye qof albaab kasta looga yeerayaa, waaya kaasi waa qofka dhibaata aysan ahaanin wa ayuu nabigu ku yiri. Wuxuu yidhi kaas ninkaa, daalika kaas, alladii waa midka laa tawaa calayhi, korkiisa ayan ahaanin waayaha dhibaata waa ka dhibaata ma haysa wa ee qof albaabaha dhan looga yeerayo yaa dadka ma ku jiraa? Faqaala nabi, nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: innii anugu la arjuu, waxaan rajaynhayaa, an takuuna adugu minhum, xaggooda inaad ka ahaatid wa albaab kasta in lagaga yeero, saasa baan rajaynaya. Warajaa'uhu muxaqaq, nabiga rajihiisana muxaqaq waa. Abubakar marka min fadaa'ili waxaa ka mid ah albaab kastoo jannada in looga yeerahayo. Rawaahu shaykhaan wanisaa'iyu. Wa jaaa rajulun baa wuxuu la yimaaday binaaqatin, hal buu la yimaaday, makhduumatin, la hogaamiyey, hal la hogaansan buu la yimaado. Faqaala wuxuu yihi: haadihi hashaani fii sabiila Ilahi jidkiisa ayay ahaata wa jihaadkaa lagu gala rasuulka Ilaahayow. Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laka waxaa kuu sugnaatay bihaa bibadelihaa, hashan bedelkeeda, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha waxaa kuu sugnaatay 700 naaqatin, 700 oo halaad oo kulluhaa dhammaantood maqduumatun, mid la hogaamiye ay taawa. 700 oo halaad ayaa lagugu amaalmarinaya. Soonakii soo marnay kamahali xabatin ambatad sabca sanaabila fii kulli sumbula, hal buu bixiyey, 700 halaad buu helaya. Macnaha ajirkooda ayuu helaya, isagoo sadaqaystay ajirkooda ayuu helayaa baa laga wadaa. Rawaahu Muslim wanasaa'iyu. Wali Abi Daawudi wanasaa'i waxa uu ahaaday Alghaswu duulimaadku ghaswaani waa laba duulimaad, sidiisa duulimaad labuu noqonaya. Fa amaa man ibtagaa wajhallaahi, Ilaahay ridihiisa qofkii dalbay markuu duulayo, qofkii isdhahay Ilahay raalliha kaa noqday bi hadihi alghaswa, wa adaaca alimaama, madaxweynaha dagaalka hogaaminayana adeecay, wa anfaqa alkariimata, mida wanaagsan oo xoolihiisa kamidana bixiyey, yaa xoolihiisana jidka Ilaahay ku bixiyey, wayaasara shariika, shariigana u fududeeyey, ninka shariiga ah oo la socda oo rafiiqiisa ah fudayd kula mucaamalooday, aan ku adkayn, wajtanaba alfasaada, fasaadkana ka dheeraada intuu jihaadka ku jirana waxyaalaha xumaanta iska ilaaliya, fa ina nawmahu, hurdadiisa iyo wanahbahu, soo baraarugitaankiisa, yaa hurdadiisa iyo soo kicitaankiisu ajrun waa ajar, kulluhu dhammaantiis waay. Waxaasoo dhan waa ajir bay u noqonayaan. Waay kulluhu waa tawkiid wey, ajrun weeye, kulluhu dhammaantiis ayaa ajra. Kaasi waa qaswada fiican. Amaa man hazaa, qofkii duulay fakran, faan iyo waryaan istusus u duulay, iyo wa sumcatan, ismaqashiin u duulay, oo wuxuuba Ilaahay daraadiis kama ma ahanba. Fa amaa man ibtagaa wajhallaahi ma ahane, yaa Ilaahay ridiisa dalbi mahay, ummad kale usle raalli ha kaa noqdeen. Wa casa alimaama, madaxweynahana ku caasiyey, wa adaaca alimaama bedelkeedii waa, wa afsada fi lardina fasahaadiyey, wajtanaba alfasaada aheede hadda ardada fasahaadiyey, fa innahu mankaasi lam yarjic la soo laaba mahayo bilkafaafi, kaaftoon la soo laaba mahayo. Fa innahu mankaasi lam yarjic ma la soo laabanahayo bilkafaafi, kaaftoon la soo laaba mahayee, bal yarjicu bilismi, dembi buu la soo laabanaya, isagoo macnaha khayrkuu sameeyey iyo dembiguu sameeyey intay laysla rido, asagoon waxna lagu lahayn waxna aan lahayn soo laaba mahayee, dembi buu la soo laabanayaa. Waayaha walitarmadiy wanasaa'i waxa uu ahaada man anfaqa nafaqatan, bixin qofkii bixiya wax uun waayo un man anfaqa nafaqatan, bixin qofkii bixiya fii sabiillah, Ilahay jidkiisa ku bixiya, kutibad nafaqadii lahu manka waxaa loo qorayaa bisabci miati dicfin, 700 laab baa loo qoraya. Walitarmadiy waxa uu ahaada afdalu sadaqaati, sadaqooyinka midda ugu fadliga badan, yaa dillu fusdaadin, aqalkii hooskiisa waaye, fii sabiililaahi, Ilaahay jidkiisana ahaaday subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa laga wadaa maalanba qofka dadka mujaahidiinta oo kale inuu teendho siiyo oo marka ay hoosaystaan. Sadaqooyinka waxaa fadli badan dillu fustaatin, aqal hooskiisa oo fii sabiililah, Ilahay jidkiisa ahaado, iyo wa maniixatu khaadimin, khaadimka maalintiisa fii sabiililaahi, Ilahay jidkiisana lagu maaliyo subxaanahu wa tacaala. Oo macnaha waxa weye qaariga waxaa la siinayaa khaadim baa la siinayaa, maniixatu khaadimin, khaadim oo la maaliyo fii sabiililahi, Ilahay jidkiisana ahaadaba. Qofka khaasigaa waxaa la siinayaa khaadim baa la siinayaa oo u adeega waa khaadimkaabaa la siinaya u adeega, ama waxaa la siinaya hal uu listo intuu sii socdo ayaa la siinaya. Maniixada labadaba waa la yidhaahdaa. Aw ma ahe daruuqatu faxlin, awrka midkiisa la boodahayo weeye oo fii sabiililahi, Ilahay jidkiisa ahaato. Hal oo macnaha adiga 3 sano iyo wixii ka badan jirta oo xoog leh yaa ayuu mujaahidka siinayaahoo caari ahaan buu u siinahayaa, ama hibe ayuu u siinahayaa, ama qardi ayuu u siinahayaa. Waa kaa sadaqooyinka midaasa u fadli badan waay. Saasuu buu le. Marka hadda asadaqaad baa la biraye, sharax horta saas waa soo geliyaa, laakiin markuu hibe u siiyo midaas ayaa aad iyo aad hadalka xadiidka ayaa baa ula socosho badan. Nasalullah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tawfiiqa, waafajin khayrka la iswaafajiyo, limaa yuxibuhu wayardaahu, wuxuu Ilaahay jecli raalli ka yahay. Amin, alla aqbalo. Waaya, wuxuu leeyahay fadlu icaanati alghaazi, midka duulahaya, fadlu icaanati alghaazi, midka duulahaya kaalmayntiisa, kaalmaynta fadligeeda ayuu ahaadaba. Waaya, can Zayd bni Khaalidin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Zayd binu Khaalid ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, can Nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, Qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man jahaza ghaasiyan, mid duulahaya qofkii qababaaliya, man jahaza qofkii qababaaliya, ghaasiyan mid duulahaya, fii sabiililah, ilahay jidkiisana ku duulahaya, oo macnaha wixii uu ku duuli lahay u keena, gaadiidkii iyo nafaqadii, jascinkii iyo waxa u keena, faqad ghazaakaasi waa duula wa. Macnaha qof duula ajirkiisuu leeyahay. Waman khalafa waayah, waman khalafa qofkii gadaal mariya, ghaasiyan mid duulahaya qofkii gadaal mariya, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisana ku duulahaya qofkii gadaal mariya allah, waman khalafa ghaasiyan mid duulahaya qofkii ka gadaal mara fii sabiilillaahi, waman khalafa ghaasiyan mid duulahaya qofkii ka Khaliif noqda, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisana ku duulahaya, bikhayrin uga Khaliif noqda, oo reerkii waaya reerkiisii ayuu macnaha usii haayey oo wax alla waxay u baahan yihiin ayuu usii qabta waa markay mujaahidkii uu jihaadkii aadeen, faqad qof duula ajirkiisa ayuu leeyahay. Waaya kaman yakhlufu lghaaziya yaquumu wuxuu uqumahayaa bitadbiiri umuuri arrimihiisa maamulkiisu uqumaya, xataa yacuuda ilaa uu ka soo laabto. Waa ka marka qof duulo ayuu la ajir egyaha. Rawaahu shaykhaan iyo watirmidi ayaa xadiidka wariya. Wajaaa rajulun baa ila nebi, nabiga intii kaa wuxuu u yimaaday. Wajaaa rajulun nin baa ila nebi, nabiga intii kaa u yimaaday, sala allahu calayh wasalam. Nin baa nabiga u yimaaday. Waaya nabiga nin baa u yimaaday. Faqaala markaas nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu, faqaala ninkii markaa wuxuu yidhi: Waayahay, nin ayaa nabiga u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaa wuxuu yidhi: innii aniga ubdica bii, waa layla go'ay, rasuulka ilaahi waa layla go'ay. Waxaa laga wadaa daabaddii aan ku safraya iga dhimatay ee oo mar nin waxaan ahay go-oo waayahawey waddadii aan mari karin ee faxmilnii, rasuulka ilaahay iqaad, daabad aan koro isii waa. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa cindii, agteeda ma ahaadin, ma axmilka, waxaan kugu qaado waay, waxaan kugu qaada ma hayo. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, ana aniga ayaa adullu tusinahaya, aniga ayaa tusinahaya, calaa man yaxmiluhu, mid qaadahaya anaa tusinahaya, qof qaada anaa rasuulka ilaahay tusinahaya buu yidhi. Ko qof qaada anaa tusinaya. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man dalla calaa khayrin, qofkii khayr tusiya, falahu waxaa u ahaaday milu ajri faacilihi waa khayrka midkii sameeyey, khayrka midkii sameeyey ajirkiisoo kale ayaa u sugnaada wa. Qofkii khayr sameeya wuxuu leeyahay ajirkaas qofkii sameeyey oo kale ayuu leeyahay. Maalan qof ayaad bad waxaad tiri ninkaas dhibaata haysee inuu ninkaa wax u qabo, wixiiba u qabto wa, waayo asagu ajir buu helayaa, ficilkaa uu sameeyey iyo siintaa uu siiyey ajir buu ka helayaa, adna tusintii baad ajir ka helaysaa, waa isla egtiin ajarkiisina, ajirkiina waa isla ekaanaya. Rawaahu larbacatu baa xadiidka wariyey. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, bacaa rajulan buu bixiyey, nin buu bixiyey, nin buu bixiyey. Waaye nin ayaa nabiga suuban bixiyey sala allahu calayh wasalam, ilaa Bani Laxyaan ayuuna u bixiye. Nin buu nabigu diray qabiilka reer Bani Laxyaan la yidhaah ayuu u dira. Qaa'ilan xaaluu odhanaya ayuuna diray: liyakhruj min kulli rajulayni, laba nin oo kasta xaggooda rajulun ha ka soo baxo, laba nin oo kasta yaa nin ha soo tago wey, ninka kalena reerka waay haha reeraha hayo. Uma qaala nabigu lilqaacidi, qaala nabiga suban wuxuu yidhi lilqaacidi filqaacidi, kii fadhiyey asagoo shanigiisa ka warramayo wuxuu yidhi: ayukum kiinii khalafa alkhaarija, midka baxa ka Khaliif noqda, fii ahli ahlkiisa wa maalihi maalkiisa, bikhayrin uga Khaliif noqda wey, si wanaagsan reerka uu sii haya, kaana lahu waxaa uu ahaanhaya milu nisfi ajri lkhaariji, qofka baxay ajarkiisa, ajarkaas niskiisa oo kale ayaa u ahaanhaya. Macnaha labadooda ajir haddii la kulmiyo, yaa labadooda ajir haddii la kulmiyo, horta ninkan khaliifno ajir taam ayuu leeyahay, waan soo marnay. Midka duulahayana ajir taam ayuu leeyahay, waan soo marnay.
Labada ajir marka haddii laysu keeno, yaa midba kala bar buu qaadanaya. Markaasaa maxaa soo baxaya? Nin kastaba ajir taama ayuu leeyahay. Saas horta muxadisiinta xadiidka ku fasiraan. Waxay kaloo leeyihiin nisfuda waaya, nisfudaas ayaa waxay tahay zaa'id waa. Kaana lahu waxaa u ahaanahaya milu ajrilkhaariji, kii baxay ajarkiisii ajirkaas oo kale ayaa u ahaanaya, oo nisfuda ayaa zaa'id ay leeyihiin. Rawaahu xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Ibnu Callaan waana kusoo marna isagoo saa ku xalinaya. Can Buraydata waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: xurmatu nisaa'i almujaahidiin, kuwa jihaadka aaday dumarkooda xaaraamnimadooda, cala alqaacidiinana ay xaaraam ka yihiin, qaacidiinta ay xaaraam ka yihiin, ka xurmati ummahaatihim, hooyooyinkooda xaaraamnimadoodoo kale waay. Ka xurmati ummahaatihim, qaacidiinta kuwa fadhiyo dagaalka aan aadin xaafadaha la jooga hooyooyinkooda xaaraamnimadoodoo kale waay. Macnaha kuwa baxay, ragga baxay oo jihaadka aaday dumarkooda ragga fadhiya ay ka xaaraam yihiin waxay la mid tahay ragga fadhiya hooyooyinkooda say uga xaaraam yihiin oo kale waa. Macnaha raggii markay baxaan inaan dumarkooda la haweysan baa la rabaa. Markaasaa la leeyahay hooyadaasay xaaraam kaga tahay ayaa ninkan mujaahidka islaantiisna xaaraam ay kaga tahay waaya. Markaasaa lasii haddana waa lagu sii ixtiraamka ayaa lagu sii xeleeranaya. Wamaa min rajulin, nin ma jiro, ninkaasoo min alqaacidiina kuwa fadhiya ka mida wa, rajulkaasoo yakhlufu rajulan, nin ka Khaliif noqonaya, rajulkaasoo min almujaahidiina, mujaahidiinta kamida ka Khaliif noqonaya ma jiro, fii ahli, ahlkiisana uga Khaliif noqonaya, oo fa yakuunuhu, rajulkaas khiyaanahaya, fiihim, ahlka ku khiyaanahaya ma jiro wey. Oo ugu khiyaanahaya inuu waajibkoodii ku gabadfalo ama iyakaba uu banbaxaba. Ilaa hadday dhacdaba waqifa lahu, mujaahidkii waa loo joojinayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa loo joojinayaa. Fa yaahudu, mujaahidkii wuxuu ka qaadanayaa min camalihi, rajulkaas Khaliif noqday yaa camalkiisa wuxuu ka qaadanayaa maa shaa, wuxuu doono waay. Kii khiyaanada sameeyaa la soo joojinaya, mujaahidka leeyahay camalkiisa qaado, intaa doonta ka qaado. Nabigu marka wuxuu famaa danukum, maladiinu maxay tahay? Inuu wax uga tegaya ma u malaynaysaa? Qiyaamahana ajirka aad iyo aadaa lagu bahnaanaya. Laa yubqii min xasanaatihi shayan, xasanaadkiisa xabad uga tari maayo. Rawaahu Muslim iyo Abu Daawud wanasaa'i baa wariyey. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad yaa fii niyati ljihaadi, jihaadka niyadiisa ayuu ahaaday, iyo xukmihi, fii xukmihi, jihaadka xukumkiisa ayuu ahaadaba. Baabkan saddexaad wuxuu nooga waramayaa jihaadka in la niyeysto niyo fiican iyo xukumkiisaba, waajibaya mase waa sunna. Can Abi Muusa radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Abi Muusa lida inuu yihi: jaaa rajulun baa ila nabi, nabiga u yimaadey sala Allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: arrajulu, nin, yuqaatilu, waa dagaalamayaa, lilmaqnami, liajli lmaqnami, haniimo daraaddeed buu dagaalamayaa. Warajulu, ninna, yuqaatilu, waa dagaalamayaa, lidikri, liajli dikri, sheegid daraaddeed ayuu u dagaalamayaa. Macnaha in warkiisu ummadda uu ku faafo yaa ayuu u dagaalamayaa oo la yidhaha waa geesi. Warajulu, nina, yuqaatilu, waa dagaalamayaa, liyuraa makaanuhu, si markaa derajadiisa loo arka wa geesinimadiisu inay shuhrowdo ayuu u dagaalamayaa. Ee faman fii sabiililah, ilahay jidkiisa yaa ahaaday? Intaas yaa fii sabiililahi ka ah? Waayahay, nebigu wixii dhammaa bannaanka uu ka mara. Markaas waxaasoo dhan fii sabiililah ma ahayne, waxa fii sabiililahi u caddaynaya. Qaala nabigu wuxuu dhahay sala Allahu alayh wasalam: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna kalimatullahi, ilaahay kelimadiisu say u noqoto, hiya iyadu alculyaa, mid sarrayn badan, fa huwa mankaas, fa huwa ay faqitaalu hada rajul, ninkaas oo kaasa dagaalkiisa ayaa fii sabiililahi, ilahay jidkiisa ahaada. Qofka niyada fiican leh u dagaalama litakuuna kalimatullahi hiya alculya, towxiidku inuu sare maro, kufrigana uu gadaal oo hoos maro, yaa qofkaasa fii sabiilillahi ah. Marka jihaadka saasaa loo niyeysanaya, inaad u dagaalamayso litakuuna kalimatullahi hiya alculya, yaa baad qalbiga ku qabanaysa inaad saa u dagaalamayso. Rawaahu lkhamsatu, xadiidka wariye. Can Sahli bni Xunayfin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: man sa'ala Allaha, ilaahay qofkii su'aasha, ashahaadata, shahiidnimo qofkii ilaahay su'aasha, bisidqin, runa ku su'aasha wa, macnaha qofkii tamaniya asagiyo qalbi ay ka tahawa, yaa ballaqahu Llahu, ilaahay manaasila shuhadaa'i, shuhadada boosaskooda ayaa ilaahay gaarsiinaya.
Shahiid ajarkiisii buu helayaa. Wain maata calaa firaashi, firaashkiisa hadduu doona ku dhintee wa niyadaas daraaddeeda wa ya niyada waa mujeedaa. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariy. Waqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, ra'ayta rajulan, bal ninka waran, hazaa duulay, yaltamisu lajra, ajar xaal uu raadinayo, iyo wadikra, sheeg sheegid, ya in la sheeg sheeg waa geesi hebel isaga wuxuu ridaa ahaa. Maa lahu, ninkaa maxaa u sugnaada, rasuulka Ilaahayo? Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allah alay slam: laa shay-a, wax shay oo ajar ah lahu asaga uma ahaanin waa. Facaada rajulkii haa su-aashii buu soo celiyey alaaa maraatin, saddex mar buu soo celiyey. Arajulu ara'ayta rajula hazaa yaltamisu alajra wadikra, maa lah? Faqaala nabigu markasta wuxuu yidhi: laa shaya, shay lahu asaga uma ahaanin, xabad ajra heli mahayo. Maxaa yeelay alajra xaa la socda iyo wadikra, in la sheegsheego rabaa, taasaa balaayo ka timaada. In Allaha, Ilaahay, laa yaqbalu min alcamali, xagga camalka Ilaahay ka aqbali mahayo, ilaa maa kaana lahu, Ilaahay wixii u ahaada maahane, khaalisan, mid barax la xaaluu yahay, wixii Ilaahay daradiisa loo sameeyo, cid kalena aan lala wada aan loogu darin, ka unbaa Ilaahay aqbalaya. Oo wabtuqiya bihi wajhu, Ilahay ridihiisana lagu dalba wa Ilahay raalli ha kaaga noqdana loo samaynahayo. Rawaahu Nasaa'i wa Abu Daa'uud. Laa hawaaba, hawaab lilajiiri, kan la kira qaata, calaljihaadina loo kira qaata uma ahaanin waay. Dagaalka haddii lagu kira qaato xabad ajir heli maysid waa. Laa hawaaba, hawaab lilajiiri, midkii la kira qaata, calaljihaadi loo kira qaato uma ahaanin waa. Xadiidkan baa caddaynaya. Can Abi Ayuub waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: satuftaxu calaykum, korkiina, alamsaaru, magaalooyin baa lagu furi doonaa. Dadow muslimiinay, magaalooyin baad fara doontaan aniga bacdigay. Waqad waqacat, waana dhacda haddaba. Sayid Cumar wuxuu magaalooyin furtay. Wasatakuunu junuudun, ciidamo ayaana ahaa doonta, mujanadatun, ee la kulmiyey. Marka magaalooyin fara badan la furto oo dhul fara badan la qabsado, madaxweynuhu wuxuu u baahanayaa inuu ciidamo uu kulmiyo, jihaad u kulmiyo, oo markaas ay xifdiyaan waayo magaalooyinkaas meelaha laga soo gelahayo ay xifdiyaan. Sagaalada magaalooyinkii laga furtay inay dib u qabsadaan bay rabaan, ogsoontaawa. Marka ciidamo in la abaabulo oo meelaha la geeyo, furimaha la geeyo ayaa loo baahanayaa. Wasatakuunu junuudun, ciidamo ayaa ahaa doona, mujanadatun, ee markaa la kulmiyo wa. Markaa fiiri, yuqdacu calaykum, korkiina waxaa la cayinayaa, yuqdacu calaykum, korkiina ayaa la cayinayaa, fiiha junuuddaas baa lagu cayina. Yuqdacu calaykum, korkiina waxaa la cayinayaa, fiiha junuuddaas waxaa korkiina lagu cayinayaa, bucuuthun, ciidamo waa, ciidama korkiina lagu cayinaya. Oo macnaha waxaa leeyahay ree hebel intaasoo ciidana laga rabaa, ree hebelna intaasoo ciidanaha laga rabaa. Yaa yuqdacu calaykum, korkiina waxaa lagu cayinahayaa, fiiha junuuddaas, bucuuthun, ciidamo ayaa korkiina lagu cayinaya. Intaasaa laga rabaa ree hebel ayaa la odhanayaa. Waayahaw waay, wuxuu kaloo ku fasirahayaa waaye ciidamo kasta, magaalo kasta ciidamo mucayana ayaa loo cayinayaa. Waayahaw, oo leeyahay ciidamadaas magaaladaas furimeeda ha waardiyeeyaan. Waaya, marka laakiin sidaa hore ayuu sharxa Badlulmajhuudka ku fasiraya. Wuxuu leeyahay marka fayakrahu rajulu, nin oo minkum adinka in ka mida ayaa wuxuu kahanayaa albactha, bixid buu kahanayaa, fiiha ciidamada uu ku baxo, ciidamada inuu ku baxo ayuu kahanayaa. Qabiilkii haddii loo diray ciidan, haddii loo diray yaa ciidankaa inuu ka mid noqdo ayuu kahanayaa. Fayatakhallasu min qowmi, markaa qoomkiisuu ka fakanayaa, qoomkiisii buu ka fakanayaa. Uma markaa kabacdi yatasafaxu lqabaa'ila, qabaaisha ayuu baarbaarayaa. Yucridu nafsahu, nafsadiisa xaal uu bandhigahayo, calayhim, korkooda uu bandhigahayo. Wuxuu leeyahay ninkii waa ninkii rag laynii diraye, yaa ciidamada haddana qoys qoysa loo qabsanaya, ogsoontaha. Wuxuu leeyahay: war aniga lacag halaysiiya, anaa gelahaye, adinka adiga reerkan hal nin lagama rabinoo anaa ninkii noqonahaye, lacag halaysiiya ayuu leeyahay. Yaa qabaaisha ayuu baarbaarahaya. Yacridu nafsahu, nafsadiisa xaal uu bandhigahay, calayhim, korkooda wa. Wayaquulu, uuna leeyahay: man akfihiya, war yaan ka kaafiyaa, bactha kadaa, ciidan hebel yaan ka kaafiyaa oo anoo ajiraya ay qaadanaya, lacag yaa igu qaadanaya, yaa i qaadanaya, lacag siinaya.
Man akfii, yaan ka kaafiyaa, bactha kadaa, ciidan hebel yaan ka kaafiyaa, anoo ajiira yaa lacag qaadanaya? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: daalika kaas alajiiru waa mid la kiraystay, ajiir weeye, ilaa aakhiri qatratin, ilaa dhibic midda ugu dambaysa laga gaaro oo min dembihi dhiiggiisa ka mid a waay. Xataa hadduu dhinto yaa oo jihaadkaa uu ku dhinto yaa waayahay. Ninka shahiidka waxaan soo marnay marka saa wax loogu dhifto dhiiggiisa soo bitaaca inuu ajir weyn ka helayo, ma ogsoontaa? Kan asagu saas ma ahan, ilaa naftu ay ka baxdo, ilaa dhiiggiisa uu ka dhammaado yaa waa ajiir waaye. Waa nin ganacsi ku jira, hal ajiir ma helahayo asagu waayahay. Wadaalika kaas alajiiru waa ajiir ilaa aakhiri qatratin, ilaa dhibic midda ugu dambaysa laga gaaro oo min dami dhiiggiisa ka mid a waayo. Kaasu shayd ma aha baa laga wadaa, haddii la doono jidka Ilaahay lagu dilaya waay. Kuwa ciidamada dowladda u qorana waa saas oo kale, sawa lacag bay qaadanayaan. Waaya can Cabdillaahi bni Camrin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: lilghaazi, midka duulahaya waxaa u ahaaday ajru, ajarkiisa ayaa u ahaaday, haaziga ajarkiisa ayuu helayaa. Waliljaacili, midka u kaalmaynhayana waxaa u ahaaday ajruhu, ajarkiisa ayaa u ahaaday. Aljaacil almuciin lilghaazi waay, haaziga midka u kaalmaynhaya oo nafaqada u samaynaya, nafaqada iyo jascinka iyo daabadda u keenahaya, ajruhu ajruhu ajarkiisa ayaa u ahaada wa. Macnaa ajruhu ajru nafaqatihi wa, ajruhu ajru nafaqatihi, nafaqadiisa ajarkeeda, iyo wa ajru lghaazi, midkii duulahaya ajarkiisii wey. Labadaasuu isku leeyaha, laba shay buu yeelanayaa. Maalka uu bixiye ajir buu ka helayaa, ninkan ou duulsiiyey oo duulimaadkiisa sabab uu noqdana ajir buu ku helayaa, labadaasuba helayaaba. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Wa qaala Alxasanu iyo wabnu Siriin baa waxay dhaheen: yuqsamu lilajiiri, ajiirka min almaqnami, haniimada ayaa looga qaybinayaa. Ninka ajiirka ah haniimadii lasoo helo waxbuu ka leeyahay dhaheen. Ko oo falajiiru yushamu, waa la sahmi siinayaa, idaa shahida waaya mowqicata, makaanka dagaalka uu ka dhacaya hadduu tago waaya, saasay dhaheen. Wa akhada Cadiyatu bnu Qaysin baa wuxuuba qaatay farasan ayuu qaatay, calaa nisfi ayuu ku qaatay. Oo wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi wixii soo baxa niskiisa ayaan ku siinaya. Ninbuu faras ka qaatay, wuxuuna ku qaatay haniimada inuu niskeed siinayo. Cadiyatu bnu Qaysin baa farasan buu qaatay, calaa nisfi buu ku qaatay, wixii laga helo haniimada niskeed. Fa balaga sahmulfarasi, faraska sahmigiisii wuxuu gaaray 400 diinaarin, 400 oo diinaar ayuu gaaray. Waaya faraska wixii lagu bixinayay oo jihaadka, ninka mujaahidka ah laba sahmi buu faraska ku qaadanaya, mogsoon tahay, nafsadiisana sahmi buu ku qaadanaya. Marka labadii sahmi oo faraska ku qaadanaya waxay gaareen 400 oo diinaar. Waa 4taas boqol kala barkeeda marka la rabaa ninkii uu faraska ka soo qaatay inuu siiyo. Wuxuu leeyahay marka fa akhada Cadiya wuxuu qaatay 200, 200 ayuu qaatay. Wa acdaa saaxiibahu, saaxiibkiisana 200, 200 buu siiyey. Saasuu sameeyey. Waaya saaxibahu ay alfaras 200 min adana. Faman gazaa cala alfarasi, qofkii ku duula, akhada nisfa danaaniir buu qaadanaya, wa saaxibulfarasina akhada anisfa alaakhir ayuu qaadanhayaa. Culimadaasaa sidaa dhaheen. Waaya wuxuu leeyahay ninkan la yidhaahdo Cadiya Ibnu Qays waa nin taabici ah, axadulquraa'i min fuqahaai Shaam buu ka mid yahay. Dahabi wuxuu ku sifeeyey almuqri waathnaa calayhi bisalaax, nin fiican inuu yuuna ku ishaara buuna waaya buu ku ammaana. Waa marka arrintaa waxa weeyo hadda madhabka Shaaficigu sidaa ma u qabo, laakiin waxa weeye isaga shiiqan madhabkiisa sidaas ah. Rawaahu Lbukhaariyu baa xadiidka wariyey, fi lajiiri buuna ku wariyey. Aljihaadu, jihaadku, fardu kifaayatin, waa fardu kifaayo. Jihaadku waa fardu kifaayo, dadka qayb ka mid a haddii u qumaan waaya way kaafinayaan, inta kale dalabkii waa ka dhacaya. Waaya ka shani kulli fardi kifaayatin, fardu kifaayo kastaba sida shanigiisu saa u yahay.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: infiruu, baxa, khifaafan, kuwa fudud xaalaatiin baxa, wa hiqaalan, kuwa culus xaalaatiina baxa. Oo maxaa laga wadaa? Jihaadkoo nashaadoon iyo adinkoo nashaadoonayn, adinkii xoog leh iyo adinkoon xoog lahayn, adinkoo aqniyaa iyo adinkoo fuqaraa, dhammaan waa lagu fasiray. Wajaahiduu biamwaalikum, xoolihiina, iyo anfusikum, naftiinana ku jihaada, fii sabiililah, Ilahay jidkiisa kula jihaada. Xoolihiina jiscima, nafsadiina jihaadka geeya. Daalikum, kiinaas baa khayru lakum, inay khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, dad wax garanaya haddaad tihiin. Marka jihaadku waa fard. Maxaa Ilahay wuxuu leeyahay? Infiruu wajaahiduu. Amarku waa amrun lilwujuub waaye, wujuubkaasina waa kifaa'i waa. Can ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga weriye qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: ilaa tanfiruu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa tanfiruu, haddaadnan bixin, yucadibkum, Ilaahay ina cadaabay, cadaaban aliiman, cadaab daran, Ilahay ina cadaab xanuujinaya, Ilahay ina cadaabay. Saas Ilaahay uu yidhi haddaadnan bixin, kulli baa khitaabka ku socdaa, mogsoon tahay. Fiiri, wamaa kaana liahli lmadiinati, ree ahlu Madiina uma ahaanin, iyo waman xawlahum, wixii geesahooda ahad uma ahaanin, oo min alacraabi, ree baadiyaha ah, an yatakhallafuu can rasuuli, rasuulka inay ka gadaal maraan uma ahaanin. Waa labada ayadu waxay sheegahayaan dhammaan dadka inay jihaadka wada baxaan inay waajib taawa. Nasakhadhaa aayaddaas, nasakhadhaa aayaddaas waa jinsi, labada aayadoodba iska soo gelaya. Waxaa la nasakhday ka dambaysa, waa ayaddaa ka dambaysa nasakhday oo ah: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma ayan ahaanin, liyanfiruu kaafatan, dhammaan kuwa baxaya ma ayan ahaanin waay. Mu'miniintu dhammaantood kuwa baxaya ma ahaan waay. Ee falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Marka dadka dhan bixi mahayaan, qayb baa baxaya. Markaasa waxaa sugnaanaya jihaadku inuu fardu kifaaye yahay oo uusan ahayn fardu cayn uusan ahayn. Rawaahu Abu Daawuud. Wacanhu waxaa laga wariyay can raawi awali can nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam annahu nabiga suban qaala inuu yidhi yowma alfatxi, inuu yidhi furashada maalinteeda inuu yidhi: laa hijrata, hijro, waajibatun bacda alfatxi, fatxu Maka bacdigeed mid waajibaysa ma ahaanin. Laa hijrata, haajirida Maka laga haajiro oo Madiine loo haajiro, waajibatun bacda alfatxi, furashada bacdigeed mid waajibaysa ma ahaanin waay, liannaha saara daara islaamin bay noqota wa. Laakiin markaa ka hor in laga taga waajib bay ahayd, maxaa yeelay daarulkufri bay ahayd wa. Walaakin loo laabaya jihaadun lakum, jihaadun, jihaad, iyo waniyatu, niya ayaa inii ahaada wa. Oo haddee hijradaas ajir badan baa lagu heli jiray. Ajarkii xaggaa laga keenayaa? Jihaadka iyo niyada fiican, khayrka la niyeysto, halkaas laga soo xasilinaya. Waida stunfirtum, haddii laydinka bixin dalbo, haddii madaxweynihii iyo amiirka ina yidhahdo soo baxa, jihaad u soo baxa, fanfiruu, baxa. Waidaa dalaba alamiiru liljihaadi fakhrujuu lianna daacatahu fardun. Rawahu alkhamsa. Waliabi Daawud waxa uu ahday: aljihaadu, jihaadku, waajibun calaykum, korkiina ayuu waajib ku yahay, wa calaa sabiili lkifaaya ayuu waajib kugu yahay, maca kulli amiirin, amiir kasta maciisa ayuuna waajib inku yahay. Madaxweyne kasta maciisa ayuu jihaadku waajib inku yahay. Baran, mid Ilaahay adeecaya, kaana ahaya amiirkaasi, oo faajira, ama mid daacada ka baxay ahaya, waa isla mid waa. Wasalaatu, salaaduna, waajibatun, waa mid waajib ah, calaykum, korkiina ayay waajib ku tahay, khalfa kulli muslimin, muslim kasta gadaashiisa ayay korkiina waajib ugu taawa. Macnaha imaamku wax alla wuxuu doona ha noqotee waa lagu xiranayaa. Baran, mid baari ah, kaana ahaya ow faajiran, ama mid daacada ka baxay ahaya, farq kama lahan. Wain camila alkabaa'ira, dembiyaasha waaweyn hadduu doona ha sameeyo. Ya oo macnaha madaxweynuhu xataa hadduu yahay nin jaa'ir ah waa lagu xiran karaa salaada. Waaye waa lagu xiran karaa. Haye, waa lagu xiran karaa. Wasalaatu waajibatun calaykum khalfa kulli muslim, waa waajiba. Jamaacada in la aado waajib bay noqonaysaa. Waaya, hadduu xataa imaamku uu yahay, madaxweynuhu hadduu yahay faajir, hadduu yahay, wain camila alkabaa'ira, maxaa kaa gala adiga? Ko wasalaatu, salaadu, waajibatu, oo jumcadii iyo jamaacadii kulli waa la oghayaa, waajib waajib bay noqonaysaa. Imaamkan hadduu dembiile yahay arrintaa ma ridaysa. Wasalaatu, salaadu, waajibatun, waa mid waajiba, calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa ayay waajib ku taawa. Macnaha muslim kasta hadduu dhinto in lagu dukada ayaa waajib aha laga wadaa, waa salaatuljanaasadii.
Baran kaana ahaaya mid Ilaahay adeecaya oo faajir mid daacada ka baxay ahaaya. Wain camila alkabaa'ira, kabaa'irta hadduu doon ha sameeyo, asagaaba u baahi badane waay, asagaaba u baahi badan. Wasalaatu waajibatun calaa kulli muslimin, laakiin waa wujuuba kifaa'iyan wey. Janaasadii haddee waayahay wax ku dukada haddii la waay waa la wada dambaabahaya. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wari sala allahu alayh wasalam, qaal annahu nabiga suba qaal inuu yidhi: laa tazaalu daa'ifatun, koox oo min ummatii, ummaddeeda ka mid ah, ma ka zuulayso, yuqaatiluuna, inay dagaalamahayaan, cala alxaqi, liajli xaqi, xaqa daraaddiisa inay u dagaalamahayaan ka zuuli mahayaan. Xaqu waa diinta laga wadaa. Daahiriina, kuwa qaalib noqonaya xaal yihiin ay markaasi dagaalamahayaan, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, ilaa qiyaamaha laga gaarana waayahawe waa qaalib noqonayaan. Ko oo macnaha ayaka ayaa adkaanaya, ayaka ahlulxaqa ah ayaa adkaanaya ilaa yowma alqiyaamati laga gaaro. Yayyihiin marka wahadihi daa'ifatu hum ahlulcilmi waay cinda Albukhaariyi, wa qaala Axmed hum ahlulxadiid wa atbaacuhum waay. Nabigana wuxuu yidhi: hiya daa'ifatun mutafariqatun, ku kala tagsan, fii anwaaci almu'miniin, minhum waxaa ka mid ah shujcaanun muqaatiluun, kuwa geesiyaal oo dagaalamaya, wa minhum fuqahaa baa ka mid ah, wa minhum muxadisuuna baa ka mid ah, wa minhum zuhaadu baa ka mid ah, wa minhum wacaadu baa kuwa wacdinayaa ka mid ah waaya, wa minhum ukhra, kuwo kale ayaa ka mid ah oo tacmalu fii maslaxati lummati, ummadda maslaxadeeda ka shaqaynaysa, odayaasha fiifiican. Wa haaulaai kuwan mujtamicuuna waa kuwo kala tagsan, aw mutafariquuna waa kuwa mujtamicna waa kuwa kulansan, aw mutafariquuna waa kuwa kala tagsan, fii aqdaari lardi, ardada jihooyinkeeda wa. Kaana almuraada oo asagoo ah daa'ifatun oo tacmalu likhayri diini wa ahlihi waa waaya. Wa fiihi waxaa ku sugan daliilun calaa ana alijmaac xuja. Rawaahu Muslim waTirmidiy wa Abu Daa'uud. Wazaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey: daahiriina, kuwa ka qaalib noqonaya xaal yihiin, calaa man naawabahum, wixii la colaytama, xataa intii ayna qaalib noqonayaan wixii la colaytama ay ka qaalib noqonayaan, yuqaatila aakhiruhum, uu kala dagaalamo almasiixa dajaala, masiixu dajaal. Walimuslimin waxaa u ahaaday: lan yabraxa haada diinu, diinkan ka zuuli maayo, qaa'iman, mid taagan inuu yahay, yuqaatilu calayhi liajli, asaga daraaddiisana xaal ay u dagaalamahayaanna uu taagan yahay, cisaabatun, jamaaco oo min almuslimiina ka mida wa. Xataa intii inuu taagan yahay iyadoo jamaacadaasi u dagaalamayso daraaddiis ma ka zuulahayo, taquuma saacatu, qiyaamadu ay ka dhacdo wa, ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo waa ka. Riwaayo kale waxay ahayd: laa yaduruhum man khadalahum, wixii hoojiya ma dhibahayaan, xataa yaatiya amrullah, wahuwa ariixu allatii tahubu min qibali alyaman, fata'khudu, waxay gelaysaa ruuxa, fata'khudu, waxay qabanaysaa, ruuxa kulli mu'minin wa mu'minatin bay qabanaysaa. Ya waaye, saasaa la odhanayaa. Laa xaraja, wax dembi la yidhaha, cala almacduuri, kii loo cudura korkiisa ma ahaanin waa. Qofka macduurka ah hadduu dagaalka aadi diido, dembi ma lahan. Qaala tacaala: laysa cala aducafaa'i, kuwa tabarta daran korkooda, xarajun, dembi ma ahaanin, walaa cala almarda, kuwa jiran korkoodana xarajun, dembi ma ahaanin, walaa cala aladiina, kuwii korkooda, laa yajiduuna, aan helayn, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan aan helayn korkoodana xarajun, dembi ma ahaanin waa. Saddexda qolo dembi ma lahan: ducafada, kuwa jiran, kuwa wax ay jihaadka ku aada aan haysan. Dagaalka intaasoo dhan hadday ka haraan dembi korkooda ma ahanin. Laakiin waa goorma? Idaa nasaxuu lilaahi, ilaahi wa rasuuli, rasuulkiisa hadday u naseexeeyaan. Oo naseexadaasaa weeye, dadka jihaadka aadaya waa inaysan weysi gelin, yaa waa inaysan dadka nabiga ka reebin sala allahu calayh wasalam. Waa markaa iyo hadday meesha balaayo ay la fadhiyaan, tashkiil ay la fadhiyaan, kuwaas calayhim xaraj, waa xaraju tahbiit can alkhuruuj ayaa korkooda ahaada. Can Zayd bni Khaalid, can Zayd bni Thaabit radia allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala annahu qala, ninka Zayd la yidhaha inuu yidhi: amlaa calaya, korkayga rasuululahi baa wuxuu ku meeriyey sala allahu calayh wasalam: laa yastawi alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina, mu'miniinta ah, dadka dagaalka aan aadin oo iska fadhiyo mu'miniinta ah, iyo walmujaahiduuna fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa kuwa ku jihaadahaya, ma eka labadaa, ma eka. Waxaa fadli badan yaa kuwa jihaadka Ilaahay, kuwa jidka Ilahay ku jihaadaya ayaa fadli badan. Markaasaa marka waxaa iska soo gelaya kuwa qaacidiinta ah oo mu'miniinta ka mid ah, hadday xataa dhibaataysan yihiin, yaa Ma gaari karaan kuwa mujaahidiinta ah waa hadday doonan jihaadkaa jeclaadeene. Fajaa'a ibnu Ummi Maktuumin baa yimaaday, wahuwa naxaal nabiga suba yumliiha ayadda uu meerinaya calay dusheeda uu ku meerinaya ayuu yimaaday. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, low astadiicu ljihaada, haddaan awoodi lahaa, la jahadtu, waan jihaadi lahaa. Mana uusan awoodinu hadda, wakaana rajulan buu ahaa acmaa, indhool ah wa. Faanzala allaahu Ilaahay calaa rasuulihi wuxuu ku soo dejiyey, wa fakhiduhu, nabiga bowdadiisuna xaal calaa fakhidii, aniga bowdadeeda ay ku sugan tahay, nabiga bowdadiisuna bowdadeedii saareed. Fataqulad, markaasay bowdadii nabiga waa cuslaatay, calaya korkeyga ku cuslaatay, xataa khiftu, ilaa aan ka baqay, an turadda fakhidii, bowdadeeda in la burburiyaba wa culayskeeda daraaddeeda. Waayo innaa sanulqii calayka qawla haqiila. Marka nabiga sal sl waxyi uu ku soo degahayo, nabiga waxaa qaban jira culays wey. Hashiisii aad ogeed yaa waa tii dhaqaaqi way jirta wey, oo saa kaliya noqon jirta, way iscelinaysaa. Markuu wax iscelinahayo saasuu dhahayaa, ma ogsoontaha waaya. Uma suriya waxyigii canhu, nabiga ayaa laga fayday sala allahu calayhi wasalam. Qandhadiiyo wixii qabtaa nabiga ka kacayo, marka waa hadli karaa. Faanzala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu soo dejiyey hayru uli darari laa yastawi lqaaciduuna oo min almu'miniina ah ma eka qaacidiintaasoo hayru uli darari waa kuwa dhibka u saaxiibkaa aan ahayn, kuwaas iska daaya, kuwa kale oo aan dhibka u fariisan iyo mujaahidiintu ma ekaa la yidhi. Laakiin kuwii jihaadka dhib uga haray, indhalaan iyo uga haray, iyo mujaahidiintu waa isla ajrigiiyo kuwaas waa. Waaya rawahu lkhamsa, xadiidkan baa caddaynaya waa kan. Can Anasin radi allahu tacala canhu waxaa laga weriy ana nabiga sal slam kaana inuu ahaa fii ghazaatin, duulimaad inuu ahaa. Faqaala nabigu wuxuu uhi: ina aqwaaman, qoomyad oo bilmadiinati ku sugnaadeen, aqwaamtaasoo khalafna aan gadaal marin oo ka soo tagnay, maa salaknaa shicban, dariiq ma aanan qaadin, walaa waadiyan, waadina ma aanan qaadin, ilaa wahum naxaal macna anaka maceen ay ahaadeen fiihi fii thawaabihi, waa sulugaas qaadidaas ajirkeeda ay maceena ku ahaadeen wey. Waddadii aan marnaba ajirkeeda waa nala leeyihiin wey. Maxaa dhacay? Xabasahum alcudru, cudur baa xabisay. Waa soo dagaalka waa soo aadi lahaayeene cudur baa xabisay. Markay cudurka markay u gadaal mareen, laakiin jihaadka ay jeclaayeen ajar ayaa la siiyey, niyadoodaas daraaddeed baa loo siiye. Waaya rawaahu alaaatu. Wa jaaa rajulun baa ila nabiy u yimaaday, yas'aluhu, nabiga xaal uu ka su'aalahayo, filjihaadi, jihaadka uu ka su'aalahayo. Macnaha jihaad buu rabaa. Yas'aluhu, nabiga xaal uu su'aalayo, filjihaadi, jihaadka uu su'aalaya rabaa, inaan jihaada rabaa uu leeyahay. Waaya ya wa jaaa rajulun baa ila nabiyi u yimaaday, yasta'dinuhu, nabiga xaal uu ka idan dalbahayo, filjihaadi uga idan dalbahayo waa. Faqaala markaa wuxuu nabiga suuban: alaka waalidaani, laba walad ma leedahay? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi: fafiihimaa, fa fii irdaa'ihimaa, fa fiihimaa, fa fii irdaa'ihimaa, labadaas raalligelintooda fajahid, ku dadaal buu yidhi. Labadaas inaad raalli ka dhigto yaa waayahay oo nafsadooda aada qanciso waayahay, arrintaa ku dadaal waa. Macnaha jaahid fii khidmatima baa laga wadaa, khidmadooda ku jihaad. Marka haddee waalidka in loo baari noqdo waa fardu cayn, jihaadkuna waa fardu kifaayi. Marka isaga ayaaba horeeyaba, waalidka in raalli laga dhigo ayaaba horeeyaba wa. Rawaahu lkhamsatu xadiidka warisa wa. Wajaaa rajulun ayaa min alyamani ka yimaada liyujaahida maca nabi, nabiga maciisa soo u jihaado sala allahu calayh wasalam. Faqaala markaa wuxuu yidhi nabiga suban: hal laka axadun bilyaman? Hal laka axadun, axad ma kugu sugnaada bilyamani, yaman wa yaman dad ma ku leedahay, waalid ma ku leedahay? Qaala nabigu markaa wuxuu sala allahu alayh wasallam, qaala markaa ninkii wuxuu yidhi dhewe: abawaani lii fi lyamani, abawaani, yaman laba aabba ayaa igu sugnaadeen waay, aabbo iyo hooyo, yaa aabbo iyo hooyo ayaa igu sugnaadeen waay. Qaala markaa wuxuu yidhi: laa, maya, maya, laba aabba ayaa igu sugnaadeen buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: adinaa laka, adinaa laka, ma kuu idneen jihaadka, ma kuu idneen? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam: irjic ilayhimaa, labadood u laabo, fastaadinhumaa, ka idan dalab, fain adinaa laka, hadday kuu idnaan, fajaahid, jihaad wey, jihaadka soo gal, wailaa haddii kalese fabirahumaa, falzam birahumaa, baari noqoshadooda laazim waay. Waaye fabirahumaa, falzam birahumaa, ama fabiruhumaa, iyaka in loo baari noqdo haddii la godana waa saas ayaa axaqu ka xaqnimo badan min aljihaad. Waaye jihaadka aad u socoto ayaka in loo baari noqdo ayaa ka weyn waay.
Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyay. Nasalullaha xusna riwaayati, aamiin. Almubaayacatu cala aljihaadi, wallahu aclam.
اللهم صل.